Dadkoodana uu qaato.
Si fiican.
Ciise isagu dhulkiisuu joogaa oo difaac buu ku jiraa, difaac nafsi buu ku jiraa, laakiin qoladan Samaroonta la dhaho waa mar kasta weerara. Tan iyo sanadkii hore markii xeerka la diiday in Saylac lagu soo bandhigo ilaa iyo hadda dagaalo waxaa dhacaya halka maalin, haddaan ku dhaho Karaamow, 70 ama 80 qof oo dhimashaha.
Bisinka.
Dagaalo halaagaa dhacaya. Laakiin Ciro ujeedu waxaan ka leeyahay, ujeedadu ka leeyahayna waxaa weeye dhulkan iyo deegaankan markay dadkani dhammaadaan inuu dhaho Etoobiyaan baan ku wareejinayna. Laakiin inta Ciise nool yahay Etoobiyaan laguma wareejinayo.
Waa gartay.
Tan kale jirta waxay tahay Ciro isaga damaciisu waa in meeshaan nabadgelyo wax la dhahayna ka dhicinin. Maalin dhaweyto wafdi ayaa ka yimi waaska guud ee beelaha Ciise, magaalada Hargeysa soo gaaray. Haddana dagaal baa ka dhacay meeshii oo dagaal lagu hoobtay baa dhacay. Dad xogogaal ah oo ila soo xiriiray, Boorame 80 dhimashaa baa la geeyey iyo 90 dhaawaca. De waa waalicas, dadkeenu macnadaray ku dhammaanayaan. Dhimashadiina tarab tarab bay noqonaysaa.
Si fiican.
Cirona Ilaahayna kama baqayo, rasuulkiisana kama baqayo.
Waa tahay.
Isaga waxaa u
Yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee Seelac ka soo kordhay, iyadoo madaxweyne Cirro uu qaaday tillaabooyin halis ku ah dadka deegaanka. Maxaad kala socotaa abaabulada ay wadaan Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise oo go'aan dhaba qaadatay? Gaas ayaa la socday arrimahaasi. Gaasow, bal maxaa ugu dambeeyey?
Waad mahadsantahay Karaama. Warniyow, dhibaatooyin ba'an baa horta deegaanada ka taagan tan iyo sanadkii hore ilaa maanta. Dagaalo ba'an baa ka dhacaya oo dabcan sida dad xogogaal ay ii sheegeen, labadii maalmood u dambeeyey cisbitaalka weyn ee Boorame iyo Baki waxaa la geynayay dad khayralxad ah oo dhaawac iyo dhimasho ah. Meesha uu dagaalku ka dhacayna Shiid Dheer baa la dhahaa, oo Boorame waxay u jirtaa 45 kilomitr, halka ay Baki u jirto 20 kilomitr. Niyow, halli baa jira. Ciise iyo Samaroon baa deegaanada wada degan. Labada reerna Ciro wuxuu rabaa inuu madaxa isku geliyo, madax kana macaasho oo intay isku mashquulsan yihiin dhulkooda iyo dadkoodana uu qaato.
Si fiican.
Ciise isagu dhulkiisuu joogaa oo difaac buu ku jiraa, difaac nafsi buu ku jiraa, laakiin qoladan Samaroonta la dhaho waa mar kasta weerara. Tan iyo sanadkii hore markii xeerka la diiday in Saylac lagu soo bandhigo ilaa iyo hadda dagaalo waxaa dhacaya halka maalin, haddaan ku dhaho Karaamow, 70 ama 80 qof oo dhimashaha.
Bisinka.
Dagaalo halaagaa dhacaya. Laakiin Ciro ujeedu waxaan ka leeyahay, ujeedadu ka leeyahayna waxaa weeye dhulkan iyo deegaankan markay dadkani dhammaadaan inuu dhaho Etoobiyaan baan ku wareejinayna. Laakiin inta Ciise nool yahay Etoobiyaan laguma wareejinayo.
Waa gartay.
Tan kale jirta waxay tahay Ciro isaga damaciisu waa in meeshaan nabadgelyo wax la dhahayna ka dhicinin. Maalin dhaweyto wafdi ayaa ka yimi waaska guud ee beelaha Ciise, magaalada Hargeysa soo gaaray. Haddana dagaal baa ka dhacay meeshii oo dagaal lagu hoobtay baa dhacay. Dad xogogaal ah oo ila soo xiriiray, Boorame 80 dhimashaa baa la geeyey iyo 90 dhaawaca. De waa waalicas, dadkeenu macnadaray ku dhammaanayaan. Dhimashadiina tarab tarab bay noqonaysaa.
Si fiican.
Cirona Ilaahayna kama baqayo, rasuulkiisana kama baqayo.
Waa tahay.
Isaga waxaa u cad labadan beelood inay isku dhammaadaan, Isku baaba'aan oo nabadgelyadu ay baabaado.
Isku baaba'aan.
Haddana waxaaba la sheegayaa isagu inuu hubka siinayo.
Waa gartay.
Ma maqashay hadda dagaalkan bariga dhexe ka socda? Ruushkaa ka faa'iiday. Ruushka wuxuu ka faa'iiday malaayiin, saliidiisii baa dhabal qaraacday. Ninkan hubkii marna Ciisuu ka gadaya, marna Samaroon buu ka gadaya. Iyagiina iskama garanayaan. Ciise horta waxbuu fahmayaa oo in lala qadayo lala noolaado wuu ogolyahay.
Waa gartay.
Laakiin qoladan Samaroonta la dhaho, jiidiyo jahadiid ma maqashay? Janaraal Lagabadan ma xasuuta? Ilaa u naxariista.
Allah u naxariista aad iyo aad.
Kooxaha argagixisada koonfurta muxuu u bixiyey? Jiidiyo jahadiid. Samaroontu saana maa, saana maa, ilaa iyo hadda waa la garan laayay. Ciise waxbuu u ogolyahay.
Waa gartay.
Ha u ogolaadee, ninkii waxay taagan yihiin maya, maya, inaan adiga ku dilaan rabaa. Tusaale ahaan, 300 oo kilomitir bay Seylac u jirtaa Boorame. Nin Boorame jooga wuxuu leeyahay Seylacna iskale. War Seylac waa xudunta ay kasoo askumeen beesha Ciise. 19 ugaas oo Ugaas Mustafo, Ugaas Wacays ugu dambeeyey 2010 lagu caleemo saaray baa halkaa kasoo askumay. Ma ogola.
Si fiican.
Ciro isaga waxaa u cad in dadkaa iyo deegaankaas ay isku baamadhaan, isku baaba'aan, dhiigu maalin kasta maalin Ha, tusaale ahaan dadka Borame ku nool iyo Bak ee Samaroonta ah, maalin dheeli reer aan dhimashadu taaban male, dhalinyaraa macna dara ku dhimanaysa.
uu qubto. Si fiican.
Tan kale, madax dhaqameedka Samaroonta waxaan leenahay shame on you.
Si fiican.
Waxaa tihiin dad wuxuush ah, dad aan waxba ka baqayn, Ilaahayna kama baqaysaan, ummaddana kama xishoonaysaan. Sababta waxay tahay caruurtoodii bay, ma maqashay nin la leeyahay caruurtaada toos malakalmoodka u gehadil?
May, waa eber wey.
Dee hadda tusaale ahaan madaxda Samaroontu waxaa u cad.
100-kooda dollar marka la siiyo, gala dagaalkay kuleeyihiin. Nimankan Ciise dhulkan horta lagu dagaalamo dhul aad u adag, qallafsan. Nin yaqaana uu ku noolaan karo, nin yaqaanana uu xataa hadduu dhaawacmo uu dee ka badbaadi karo, laakiin nin Baki iyo Boorama laga keenay dhulkan wuu ku dhimanaya. Waa dhul cimiladiisu qallafsan tahay, biyihiisu ay yar yihiin. Ninkii yaqaan unbaa ku noolaan karaa.
Dagaalo ma dhaceen oo dagaalo culus?
Dagaalo culus baa dhacay. Waa tan laba saddexdii maalmood u dambeeyey 90 dhimasho ilaa 80 baa Boorama la geeyey. Dhaawaca waa kadalik. Dagaaladii weli way sii socdaan. Weli Isaaq wuxuu wadaa inuu Samaroon hubeeyo oo dhaho nimankaa iska celiya.
Si fiican.
Samaroontuna waxay garan la'yihiin war meeshan waxa ka soo socda. Dhibaataduna dee dabcan aad bay usii saayiraysaa, dadkuna way sii kala dhimanayaan.
Waa tahay.
Meeshan hadda dar hadduu dagaal ka dhacay, Shiidheer baa la dhahaa, 20 kilomitr Baki bay u jirtaa, 45 kilomitr Boorame. Waa dhul buuraley ah. Iyadoo dagaalkii halkaa ka socda, haddana dooxii Heemaal soo aadeen, haddana Jidhig soo aadeen. Waxaa la sheegayaa Samaroonta dagaaladii hore sanadkii hore dhacay kana uga khasaaro badan. Boorame iyo Baki waxaa la geenaya meyd khayr. Haddana dhibka jira mataqaana, ninka Ciise xabadda uu ridayo wuu ku xisaabtamaya. Kulligood wadnaha iyo sujuudta kaga wada taallaa. Waxaad moodaysaa niman oo shabshuutaraa baana helay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay madax dhaqameedka Samaroontu ma cawaanba? Waa maxay sababta ay u fahmi waayeen dhibaatadu meeshay ka askuntay? Waa maxay sababta ay u fahmi la'yihiin in la leeyahay war dagaalku ha iska socdo? Dagaal moogtahay, wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Si fiican.
Dagaalku hadduu socdo, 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 waa laysku dhammaanaya. Dabcan Wiilwaal baa hore wuxuu ku dhahay in raga dagaal iyo wax kasta haddaad ku daydid, walaalo wax ku dhaama la waaye. De hadda maan Samaroon waxaan oran lahaa, war Ciise walaalow wuxuu ku dhaama la waaye, walaalkii la heshiiya oo la fadhiista. Laakiin haddaad isleedihiin dagaaladu ha iska sii socdaan, kule idinka unbaa ku ba'aya, idinka unbaa ku balanbalaya.
Waa gartay. Marka Gaasow, hadda maxaa hadda la leeyahay oo labada dhinac miyay abaabulo wadaan mise hadda waxaa jira odayaal?
Dabcan Abaabuladii ugu darnaabaa socda.
Si fiican.
Ciise isagu waa difaacu nafsi, dhulkiisuu difaacanaya. Laakiin Samaroon waxa ay wadaan tollaayey soo baxay, aan dagaalano, aan dagaalano. Dagaalka ay wadaan iyaga unbaa ku dhimanaya. Maalinkii dagaal dhaco, Samaroon geeri unbaa usoo hoyata reerka Gudubiirse la dhaho. Tusaale ahaan dhulkanay hadda leeyihiin waan doonaynaa, war waa dhul nin iska leeyahay, nin raga dhulkiisa lama damaaciyo.
Sida saxda ah.
Ha, nin raga dhulkiisa ha damaacin. Nin raga waxaad ku tirahdaa de walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa, war walaal aan wax wadaagno. Laakiin haddaad tirahda dhulkaagaan damaacinaya, inuu madaxa kaa toogto weeye.
Waa halis weeye.
Tan kale jirta waxay tahay odayaasha dhaqanka ee Samaroontu jidhka ama waxay ka ganacsadaan dhiigga dhalinyaradooda. Nin Suldaan Dhawa la dhaho 2 maalmood ka hor dagaalkii markuu maqlay in ay ku jabeen, ay baabi'een, buu tacsi lasoo fadhiistay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dagaalgaalajiyo adoo ninkii dagaalgeliyaha. Tan kale jirta oo Samaroonta dhaqan horta niyo waxaa jirta dhaqan Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed gabdhaha waa dhexdin gabadhu. Gabadhana in la dilo waa erab daro dee. Gabdho Ciise iyo dad Ciise oo Borama ku noolaa waa la dilay, waa la target garaystay. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa dagaalkaasi cidna faa'iido uguma jirto, Ciray faa'iido ugu jirtaa.
Si fiican.
Ciro maanta Yuhuud buu u galay. Haddana waxaa la sheegaya inuu rabo heshiiskii Muuse Biixi in lasoo cusboonaysiiyo, uu dhaho Saylac baan waxaan siinayaa Etoobiya.
Si fiican.
Saylacna ninbaa iskale oo Saylac nin bay ka goodaa oo ninbaa dee iskale. Dhowaan waxay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ku-xigeenkiisu ay Diridhaba ugaaska ugu tageen. Ugaaska beelaha Ciise wuxuu ku dhahay Saylac Ciisa iska leh, Ciise haddii la dhaafiyana Soomaali baa iska leh. Soomaali bayna ka goodaa inay adiga ku siiyaan in kale, laakiin nin yaroo iidoor ah waxba deegaankayga dadkayga kuma siin karo. Tan kale jirta waxay tahay, walaalow, Saaq waxay noqdeen dealer bay noqdeen.
Si fiican.
Hub bay labada reer isugu dhiibayaan, haddana reer bay la sii jirayaan. Marka mar kasta oo Samaroon iyo Isaaq war socda ay dagaal soo qaadaan, bal adu waxay isweydiisaa maxay ku jabaan?
Wallahi waa idan su-aal isweydiin mudan.
Ha, mar kastoo dagaal lagu soo qaada Ciise way jabayaan.
Si fiican.
Waxay noqonayaan wax la dilay iyo wax la qabtay. Hadda 2 maalmood kahor dagaalkii dhacay, hubka iyo saanada laga qabtay caqligaagu ma geli karo. Marka anigu waxaan la yaabanahay, Ciro waa dealer, wuxuuna rabaa labada reer inay dukun daakun iska dhigaan, in ay mid dhintay iyo mid jiisa iska dhigaan. Marka Ciro ummadda in laga qabtaa fiican. Haddana tusaale ahaan, horta dadkan hal mid bay ku kala badbaadi karaan. Beelahan Samaroontu waa inay miidiyada fariin u mariyaan Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, ay dhahaan: "War raalli ah, dhulkaagana uma socno, walaalowna nabadgeli." Sidii waa loo nabadgelinaya. Laakiin haddii ay weli wadaan damaaci ah anaa iskale halkan, anaa Ingiriisi siiyey. Dee Ingiriis Dhulbahanta Isaaq wuxuu dhahay dhulkan Ingiriis baa siiyey. 10,000 oo wiil oo Isaaqa waxna la dilay, waxna xabsi ay dartood ugu jiraan oo ilaa iyo hadda Ilaahay ayuu ka soo daayay maahaane, xabsigaa weligood cimrigooda fiiha abadan ay ku dhamaysanayaan. Marka waxaa fiican in caqliga biniaadanku uu shaqeeyo. Dagaaladaasina cidna faa'iido uguma jirto. Ciise dhulkiisu joogaa, Ciise wuu isdifaacayaa, laakiin haddaad soo weerartid dee gacmaha baruura kuma haysto, isba qoriguu haystaa, wuuna ku dilayaa. Laakiin damaaci baa jira walaalo, damaaciguna nin raga lama damaaciyo wixiisa. Ciise isagaa dhulka qaatay, waxba lagama qaato. Ciise tusaale ahaan Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, ugaaska saddexda nation baa la dhahaa, waa Etoobiya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti. Ugaaska saddexda dal baa la dhahaa. Saddexdaa dal dadka degan buu ugaas yahay oo Ciise ilaa kan Australia jooga. Niyow, waxaa kaloo jirta caqliga bini'aadamka waa inuu shaqeeyo. Qolyahan Isaaqa la dhaho, waxaa jira Isaaqa kale xag jira, Habar Awal, weliba gaar ahaan qolada Gabila degan baa dadkan iyo deegaankan la degan, iyagaana kala yaqaana. Iyagu waa inay dadkan ay dhahaan: "War Samaronow joog, Saylac malihda, nimankana iskale." Hadda ka hor waxaa dhacday 1956 bay mar saan oo kale u dhacday. Arrintiina Habar Awal baa kala saartay, weliba dadka Gabilay degan, Sacad Muuse Gabilay degan baan sheegaya, iyagaa fahansan dadkan. Waxay ku kala saareen 1956 bay ahayd, 1956-dii. Laba foosto bay soo qaadeen. Waxay dhaheen ninkii buuxiye foostada isla hadda isagaa Saylac iska leh. Ciise isla markiiba foostadiisi waa buuxiye, caanageel buu ku shubay. Foostadii Samaroonta empty bay ahayd. Yacni si dad xogogaala ay sheegeen, isla markiiba Habar Awal, gaaraan Sacad Muuse, waxay tiri: "War niyow dhegaysa," tiri, "Samarone oo dhulka nimankaa Ciisa iska leh." Marka kolley qolada Habar Awal waxaan leeyahay: war dadkaa kala gaara, dadkaas way isku dhammaadeen. Dadkaas maanta dabka ma kala qaataan, abtiyo xigaal iyo seedi bay isu yihiin. Marka intay goorigoor tahay, Habar Awalay, dadkaas kala gaara. Inaad kala gaadhaan isku daya, inaad ummadda heshiisaas isku daya. Laakiin haddii la kala gaari waayo, dagaalkaasi wuu fogaanaya, meelaan laga soo noqon karin bay aadayaan. Ee intaan hadda waxaa lii sheegaya.